Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo iyo saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo ayaa idiin soo jeedinayna. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku dhici waayey in uu shiriyo golihiisa wasiirada si uu uga ansixiyo heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza, muxuu ku sheegay sababta?
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya oo sheegay inay Itoobiya badda hesho inay qasab tahay, islamarkaana ay diyaariyeen ciidamadii baddaasi ka howlgeli lahaa.
Sidoo kale barnaamijka Wargal waxaanu ku eegi doonaa qodobada heshiiska iyo sidii loo fulin doono heshiiskan xabajoojinta ee Dooxa xalay looga dhawaaqay, iyo weliba faahfaahin ku saabsan heshiiska waxa uu yahay iyo cidda markaasi guul u aragta.
Haweeney si ay baraha bulshada caan uga noqoto darteed gabar yar oo ay dhashay u sumaysay oo ay booliska Austraaliya xabsiga dhigeen, iyo qodobo kale ayaa ka mid ah barnaamijkan Wargal ayaad kaga bogan doontaan. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas haatan wuxuu jirsaday 15 bilood, waxaana ku dhintay ku dhowaad dad markaa lagu qiyaaso 26,000, iyadoo dagaalkaasi dhiig badan uu ku daatay, dunida oo dhanna si weyn uu saameeyey. Haddaba dagaalkaas sidii xabajoojin looga gaari lahaa waxaa in muddaha magaalada Doxa ee dalka Qatar ka socday iskuday labada dhinac markaasi la rabo in xabajoojin ay gaadhaan. Ugu dambayntiina wadaxaajoodkii haatan ayuu hirgalay. Haddaba qodobada wadaxaajoodkaasi ama yani dhahde xabajoojinta heshiiska oo dhinaca Xamaas laga aqbalay, Israa'iilna la filayo oo loo qabtay ilaa 19-ka bisha inuu hirgalo, xagga Israa'iilna markaa laga ansixiyo, qodobada uu ka kooban yahay, yani wejiyada markaas uu ka koobma iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi la halmaala amaba la xidhiidha xabad joojintaasi heshiiskaasi ayaan eegi doonaa. Aniga saaxiibkay Ismaaciil Burgaawa ayaan markaasi idiin soo gudbin doona. Marka hore waxaan Ismaaciil ku weydiinayaa, bal heshiiskan si guud inoogu guud mar.
Heshiiskan, Cabdiraxmaan, waa heshiis aan wax badan kaga gedisnayn heshiis dhowr jeer oo hore, kiiba kii ugu dambeeyey 24-kii ee Israa'iil diida. Qodobadiisa marka adeegta wax badan kagama duwana. Waa heshiis saddex wajiile ah, saddex jeer oo kala duwan ayaa la fulinaya. Waxa uuna ugu muhiimsan wejiga koowaad oo 42 maalmood soconaya, waana wejiga maxaabiista 33-da Israa'iil markaasi lagu fasaxayo, iyadoo taa bedelkeedana ilaa iyo 1000 maxbuus oo markaasi Falastiiniyiin ah lagu wareejin doono. Wuxuu bilaabanayaa, sida aad sheegtay, Axadda soo socoto, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha January. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 1-da Maarso. Wejiga koowaad ayaa la yidhahdaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha wejiga koowaad la rabo in la hirgeliyo? Xabad joojin buuxda ayaa lagu dhawaaqayaa, oo waxa weeye duqayntii Israa'iil way ka joojin doontaa maatida Gaza. Waxaa sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan magaalooyinka waa dadka ay ku badan yihiin ee Gaza, ayagoo dib ugu guranayo goob adigu xadka u dhow buffer zone, ilaa 700 oo mitir ay gudaha usoo gelayaan, ilaa marka laga reebo shan meelood oo la yidhi afar toddobada boqol 400 bay ku darsan karaan: Philadelphia Corridor, Gaza bartankeeda meel ah. Shan meelood oo noocaas oo kale ayaa loo ogol yahay inay ilaa 400 ay ku jiraan. Marka sidee la isku weydaarsanayaa maxaabiista? Maxaabiista hadda lasoo daynaya dhammaantood dhanka laga haysto Israa'iil waa haween, caruur iyo dadka ama ragga da'doodu ay ka weyn tahay 50-ka sano. Waxaa loo soo dayn doonaa saddex baa marka ugu horeysa maalinta koowaad lasoo dayn doonaa, kadibna afar, toddobaad walbana saddex maxbuus baa lasoo daynaya ilaa ay ka gaarayaan tirada guud 33 maxbuus. Maxaabiistaasi haween Israa'iiliyiin oo askari ah ku jirta, haweenkaasi waxaa lagu bedelan doonaa ilaa iyo 50 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, halka qofka rayidka ah ee Israa'iil ee marka Xamaas ay gacanta ku haysa ay soo daynaysana ay ku bedelan doonto ilaa iyo 30. Marka wuxuu noqon doonaa qorshahaasi mid socda 12, 42 maalmood. Waxyaabaha muhiimka ku jira ee markaas la rabo in dhaqangelintiisa la fuliyo waxaa ka mid ah in la furo wadadii ay soo maraysay gargaarka bini'aadamnimo, oo la rabo in la gaarsiiyo ilaa iyo 600 oo gaaray oo gurmad ama gargaar wada inay soo gaaraan, oo ku jiraan ilaa iyo 50 booyadood, maadaama hadda shidaal la'aan ay ka jirto xarumaha caafimaadka iyo warshadihii wax soo saaraya, sida waxa weeye kuwii furunka sameynaya. Marka waxaa la filayaa in 42-dan cisho ilaa iyo 600 oo baabuur maalin walba ay soo dhaafto. Dadka Falastiin, waad og tahay marinka Gaza dhowr dhinac buu u qaybsan yahay, waqooyiga iyo koonfurta lagu dambeeyey. Marka waxaa la ogolaan doonaa inay dib ugu soo noqdaan maalinta toddobaad ee xabad joojinta, oo Janawarina ay tahay 25-ka, in dadkii ka barakacay dhinaca waqooyi ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii ayaa la ogolaan doonaa. Sidoo kale wadahadallada wejiga labaad ayaa waxay bilaaban doonaan maalinta 16aad ee xabad joojinta, maalinta 16aad ee xabad joojinta oo ku beegan 3-da Febraayo. Wadahadalladii Waxaa harsanaanayo
Yani suu u hirgalay wejiga koowaad iyo howlaha xiga si loo ambaqaadi lahaa.
hadduu hirgalo hadduu Hirgalo, wejiga labaad baa loo gudbaya, wadahadaladii baa bilaabanayo. Hadda waa la ogyahay raashiyaha ay ku kala bedelanayaan maxaabiista, waa la sheegay, laakiin maxaabiista dambe ee ragga askarta ay ku jiraan, intee maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedelan doonaa?
Lagu bedelan
Hadda ilaa 1000 in lasoo daayaa laga yaabaa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaa kaloo muhiim ah oo ku jiro in gebi ahaanba ay ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta, Israel inay ka baxdo ayaa ku jiro. Marka wejigaasi wuxuu bilaabanayaa 1da bisha 12ka Febraayo, 42 cisho, wuxuuna socon doonaa 1da Maarso ilaa iyo 12ka Abril. Waa wejiga labaad. Wejigaasi labaad marka sii deynta dadka hare ee maxaabiista ah, Xamaas waxay sii deynaysaa dhammaan qof kasta oo nool oo Israa'iil ah, iyadoo guud ahaanba la aaminsanaya ilaa iyo 94 qof ayaa laga hayaa Israa'iil hadda Hadda tirada la hayo.
Israa'iil.
Warar kala duwan iyo warbixino waxay sheegayaan ilaa iyo 30meeyo inay dhinteen oo ay waxa weye duqeymaha Israa'iil ay dileen.
Ku dhinteen.
Marka waxaa laga wada hadli doonaa sidii loo kala bedelan lahaa, sidoo kale inay ka baxdo Israa'iil gebi ahaanba agagan hadda ay haysato, in la furo si buuxda loo furo barta control ee Rafa ee Israa'iil iyo u dhexaysa Masar. Waxaa sidoo kale wadahadalkan muhiim noqon doona imisa lagu bedelan doontaa ragga maxaabiista ah ee Israa'iil laga haystay, Xamaas haysata ee askarta, imisa lagu bedelan doonaa, iyo guud ahaanba inay Gaza markaasi isaga baxaan, sida xadka goobta la yidhahdo Philadelphia Corridor oo ugu dambeyntii loo qabtay muddo 50 cisho ah markuu heshiisku socdo oo ku beegan 9ka Maars. Wixii ka dambaysa ciidan Israa'iil oo joogi doono goobaha muhiimka ah ma jiraan, Cabdiraxmaan. Marka wejiga labaad saasuu noqonaya. Wejiga saddexaad wuxuu bilaabanayaa 12ka Abriil wixii ka dambeeya, muddo 3 ilaa 5 sano ah. Waxaa ku jira waxyaabaha muhiimka ah in markaasi la soo celiyo, Xamaas ay soo celiso meydadkii Israa'iil ahaa, ayagana in Israa'iil soo fasaxdo maxaabiis wixii caruur iyo haween ahaa ee la xiray wixii ka dambeeyey Oktoobar 10 bishii Oktoobar 2023kii, iyadoo guud ahaan dadka aan weli la xukumin ama maxkamad la horkeenin ee Israa'iil inay gaarayaan 10,000 ilaa 12,000 lagu qiyaasayo.
Israa'iil ay ka
Wejigan saddexaad waa muhiim. Wejiga saddexaad waa marka labada weji hore dhammaadaan.
Ay hirgalaan labadaas ha.
Haddii loo gudbaba, waxaa ku jirto in dib loo dhiso, dib u dhiska Gaza oo ku jiro in dib loo dhiso guryihii burburay, in dib loo dhiso kaabayaashii muhiimka ah ee magaalada ka burburay, iyo sidoo kale haddayba dhacdo in magdhow la siiyo dadkii ku waxyeeloobay duqeymihii Israa'iil. Sidaas ayuu dhigayaa. Waxaase ugu muhiimsan oo ilaa hadda laga sii welwelsan yahay cidda Gaza maamuli doonto. Wejigaa saddexaad ayaa lagu lafaguri doonaa. Carabta iyo Maraykanka, wadamada Carabta iyo Maraykanka, Cabdiraxmaan, waxay aaminsan yihiin in inta isbedel iyo dib u habeen lagu sameeyo qoladan la yidhaahdo Palestinian Authority-ga ama qolada Falastiiniyiinta ah ee maamusha Daanta Galbeed, in dib ayaga loogu wareejiyey Gaza oo Xamaas meesha ka baxdo. Taas laftirkeeda Israa'iil ma ogolo oo waxay u arkaysaa yabyabidda iyo aasaaska dowladda Falastiiniyiin ay leedahay.
Dowladda Falastiin ay leedahay.
Ilaa haddana wax cad oo la yidhahdo maxaad ku qanacsantihiin yaa Israa'iil yaa maamulaya, qorshe u keena waa laga leeyahay Israa'iil. Cabdiraxmaan, oo qodobadaas ayaa si guud haddaan ku raftayna raalli ahow.
Ismaaciil, waxaan kaa weydiinaya marka halkan laba su'aal oo israacsan. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye 19-ka la yidhi wuxuu hirgalayaa Axadda. Ma xagga Israa'iil bay wax ka harsan yihiin? Maxaa markaas xagga Israa'iil markaa ka dhiman oo dhankeeda laga sugaya si official ilaa yani si rasmi ah? Ilaa hadda mayna u shaacinin oo waxay maraya marxalad maadaama qaab dowladeed iyo qaab kale ay tahay. Midda labaadna waxa weeye haa, midda labaadna waxa weeye heshiiskani waxaa la sheegayaa in Xamaas ay ku gacan sarreyso.
Dib u dhaca.
Marka waxyaabaha marka loo sababaynayo intaad soo akhrinayso marka.
Cabdiraxmaan, si guud haddaan u dhahno, sideedaba markii lagu dhawaaqay muxuu u hirgeli waayey, su-aasha odhanaysa haddaan ka jawaabo waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay sideedaba heshiiskan dhaqangelkiisa in colaad oo dhan la joojiyo, in ciidamadii goobo maaragtay ammaan ah ay tagaan Israa'iil oo kale. Waxyaabo badan oo logistic la xiriira ayaa dib loogu dhiga, iyo ku dar oo in waqti loo siiyo xukuumadda Netanyahu in ay ku meelmariso oo golaheeda wasiirada horgeyso, kadibna baarlamaanka horgeyso. Marka taas oo la filaya maanta inay dhacdo ayaa dib u dhacday, sababo uu waxa weeye Netanyahu sheegay in markaasi ay xagga Israa'iil Xamaas ka jirto oo aysan caddayn. Sababo aan caddayn ayuu sheegaya, uu leeyahay dib wax ka bedel ayay ku samaynaysaa nuqulladii heshiiska.
Oo heshiis ka mid ah.
Laakiin ilaa hadda cidna kama gadanin, lamana qaadanin. Arrimo kaloo logistic ah dib baa loogu dhigay iyo ta hadda la xiriirta arrinta Israa'iil.
Su-aasha labaad ee ah maxaa dadku caalamku isku si looguma dabaaldegin marinka Gaza iyo Israa'iil, Inkastoo dabaaldegyadii ay ku celiyeen oo duqeymo aad u xun ay u geysteen tan iyo xalay afar iyo labaatankii Dhimasho badan ilaa iyo 82 ilaa 90 qof ayaa lagu dilay.
Israel. Oo dhimasho badan bay jirto.
Hal qoys oo 18 qof ka koobnaaba xalay baxay oo xalay dabaaldegayay. Waa murugada ay caalamku arkayaan. Marka dhowr arrimood baa la dhihi karaa waa guul bay u tahay Si guud, number one waxaa weeye Xamaas waan baabi'inaynaa, meesha ka baxday, way ka badbaaday duqaymihii iyo dagaalkii ba'naa ee ay kusoo qaaday Israa'iil ee 15-ka bilood socotay.
Xamaas.
Weli way is haysataa. Way ka badbaaday Inaysan jirin.
Oo la aaminsan yahay waxay la hartayna jirin.
Xamaas iyo shacabka reer Falastiin waxay ka badbaadeen gumaadkii ugu ba'naa ee qarnigan aanu ku jirnay casriga ah ay dowlad sheeganaysa inay dimuqraadi tahay ay samayso. Waxaa ku caddayn ah reer galbeedka, Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa shalayta lahaa dagaalka ujeedooyinka Israa'iil sheegtay inay ka leedahay oo ah in baabi'inta Xamaas ay ku guuldaraysatay, oo Xamaas intuu dagaalkan socday inta ka dhimatay in ka badan ayay qoratay oo ciidan ah.
Ciidan badan bay heleen.
Ciidan badan. Marka cost badan ama qiimo badan ha u kacdo shacabka iyo hogaaminta Xamaas dagaalkan, laakiin weli way taagan yihiin, urur jiro oo maanta waxa weeye weli nool weeye. Arrinta labaad waxa weeye maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah oo weliba ururka Xamaas ka tirsan ayaa heshiiskan maanta u ogolaanaya inay dib xorriyaddooda u helaan.
Way helaan.
Oo waxa weye kuwan lasii deynaya Israa'iil ee hostageska ama in ka badan ayay Falastiiniyiintu helayaan. Mid saddexaad waxa weeye international attention waxa la yidhahdo, beesha caalamka indheheedii qadiyadda Falastiin si aanan weligeed loogu eegin ba loogu eegay.
Beesha caalamka
15-kaa sana, 15-kaa bilood ee lasoo dhaafay, qadiyadda Falastiin waxay gaartay guri walba. Waxaana mahadda iskale Ilaahay oo waxa weeye TikTokan iyo waxyaabahan casriga ah, baraha bulshada oo maanta aan sinan lagu kontrooli karaynin, qadiyadda way gaadhay.
Baraha bulshada
Waxaa aad u soo badanayo maanta ay ka cabanayaan Yuhuudda meel walba ay ku jiraan in ay soo bateen wixii la dhihi jiray antisemitism. Reportiyada ka imaanaya reer galbeedka waxay leeyihiin naceebkii dadka Yuhuudda loo qabay baa cirka isku sababay.
Sareeya.
Waadna dareemi kartaa dadka aadamaha markay arkaan cid xadgudbaysa waxay inta badan la saftaan qofka daciifka ah. Marka qadiyaddii Falastiiniyiinta heer aysan weligeed gaarin bay gaartay, haba badnaado dhiigga markaas maatida ka daatay. Mid saddexaad waxaa weeye Israa'iil oo marnaba aaminsanayn iyo reer galbeedka ayaa hal dhisme waxaa weeye oo Dooxa ka mid ah habeen hore iyo habeen kasii horreeyey wada fadhiyey Israa'iil miis wada fadhiyey.
Miis wada fadhiistay,
Marka in ay qadiyadda Falastiiniyiinta ay Xamaas madasho oo gorgortanka noocaas ay la gasho reer galbeed oo diidanaa jiritaankooda iyo Israa'iil oo waxa weeye aan arki karaynin, waxay siinaysaa leverage wax la yidhaahdo oo maanta inay ku Ku gacan sarreeyaan.
Inay ku gacan sarreeyaan.
Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskani wuxuu nafis u yahay dagaalyahanadii Xamaas, sidoo kalena wuxuu nafis yahay shacabkii maatida ahaa ee korontada, biyaha iyo cuntada laga jaray in hadda ay soo gaarayaan maalin walba 600 oo gaari oo caawimaad ah. Caawimaadda laftarkeesa waxaa weeye kasbashay ku helaysaa Xamaas ay ku kasbato shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena deeqdaas sida dadka Falastiiniyiinta unbay Xamaas ka mid tahay, wax badan baa kasoo gaaraya. Marka qodobadaas oo dhan marka la isku daro waxay ku tusinaysaa inay guul u tahay Xamaas, islamarkaana ay dhabarjab ku tahay sida wasiirada midigta fog ee Israa'iil ay sheegayaanba. Tani guul waxay u noqonaysaa Xamaas, waxayna guuldarro u tahay Israa'iil oo hadafkeediina ka dhaban weyday, khasaare intaan ka badan October 7 uu hadda soo gaaray oo khasaaraheedii ugu dambeeyey ilaa hadda laga gurayo ciidankeedii casualtieskoodii marinka Gaza. Markaas intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo. Saaxiibayaal, qodobo kale oo ku saabsan isla heshiiskan ama ku gadaamanna way noo soo socdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay dalkooda ay badda hesho ay qasab tahay, ciidamadeedii badda oo ay ka howlgelin lahaayeen badda ay heli doontana diyaar u yihiin. Cid kasta oo isku dayda inay awoodda dawliga ah oo afgembi markaasi kula wareegto ay marnaba u suuragelayn. Hadalkaasi waxaa sheegay la taliyaha abaaduulaha guud ee ciidamada Itoobiya, Generaal Alemshet Degefe. Generaalka oo waraysi siiyey barnaamij TV oo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dalka Itoobiya. Ugu horreyn wuxuu markaasi ka hadlay inuu leeyahay nidaam dastuuri ah oo qeexaya qaabka xukunka dowladda lagula wareegayo, kaasoo markaa doorasho oo keliya ay tahay. Wixii intaa ka baxsanna sida afgembi, dagaal hubaysan iyo kacdoon siyaasadeed iyo wix la mid ah, ciddii isku dayda inay xukunka dawliga ah kula wareegto, ciidamada federaalka oo u taagan ilaalinta dastuurka ay markaa is arkayaan.
Mar la weydiiyey ciidamada qalabka sida ee federaalka inay siyaasadda Itoobiya dhexdhexaad ka yihiin oo ay soo faragelin, wuxuu sheegay dhexdhexaadnimada ciidamada in la qalad fahmay. Ciidamadu waxay dhexdhexaad ka yihiin oo ay markaasi soo faragelinin maamulka dowladda iyo loolanka siyaasadeed ee xisbiyada u dhexeeya, maadaama ay yihiin kuwa u taagan qarannimada dalka inay ilaaliyaan ciidanka oo diin, qoomiyad amaba aragti kale oo aan ku kala qaybsanayn. Balse ciddii dastuurka ku soo xadgudubta ay ciidamada federaalka ku qasbanaanayaan si ay nidaamka dastuuriga u badbaadiyaan iskuday kasta inay ka hortagaan, ayuu yidhi Jenaraal Alamishat Degefe. Isagoo waraysigiisa sii watana waxa uu yidhi: ciddii isle afgembi, dagaal hubaysan amaba jabhadeyn ayaan xukunka dalka Itoobiya ku qabsanaynaa, waxaan leenahay riyo ayaad markaasi ku jirtaan, riyada katoosa. Waxaanu xaqiijinaynaa inay marnaba u suuragelayn oo ay markaasi jiraan ciidamo federaal oo u taagan arrimaha noocaasi inay ka hortagaan. Mar wax laga weydiiyey ciidamada Itoobiya ee badda ee ay samaysatay iyadoo aan bad lahaynna, wuxuu yidhi: Itoobiya marka ay soo hadal qaado inay bad hesho amaba ciidamadeeda badda cas ay saldhig ka samaysanayaan, maxaa markaasi loola yaabaa? Badda cas dhowr iyo toban dal oo aan badda cas deris la ahayn ayaa saldhigyo ku leh. Itoobiya oo badda cas ee dhinaca ku haysana marka ay soo hadal qaado inay ciidamo bad samaysanayso, halkaana saldhig uga raadinayso, waa lala yaabaa. Waa waxa aan fahmi la'yahay, ayuu yidhi. Itoobiya inay bad hesho waa qasab. Waxaa laga yaabaa inay xoogaha wakhti qaadato amaba ku dhibaatooto, balse waxaan kuu sheegayaa Itoobiya inay bad hesho waa qasab. Ciidamada badda Itoobiya in la dhisana dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee isbeddelka kadib ayay ka mid tahay, waana wadnaa, meel fiicanna waa ay marayaan. Si nabad ah inaan bad ku helno oo aan ciidamadeenna halkaasi dejinno ayaan doonaynaa, waana sababta aan ciidanka badda u sii diyaarsanay, ayuu yidhi generaalku. Itoobiya oo taariikh u leh dhaqan siyaasadeed oo afgembi iyo dagaal hubaysan ku salaysan in xilka lagula wareego tan iyo markii ay qaadatay nidaam federaali ah oo ay markaa taabageliyeen isbahaysigii EPRDF uu horkacayay dowladda Mangiste dagaal hubaysan xukunka kaga tuuray, xilka waxaa lagula kala wareegayaa qaab nabadeeda, inkastoo ay jiraan jabhado hubaysan oo doonaya iyaguna qori caraddii in ay dowladda ku beddelaan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib u dhigay kulan golihiisa wasiirada uu uga ansixin lahaa heshiiska xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas, isagoo ku sabeeyey dalabyo cusub oo ka yimid dhanka Xamaas. Maxaa keenay haddaba hakinta? Netanyahu waxa uu ku eedeeyey Xamaas inay ka noqotay oo wax ka beddel ku samaysay qodobo ka mid ah heshiiska, gaar ahaan kuwa la xiriira sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxa uu sheegay in Xamaas ay isku dayeyso in ay ku qasabto Israa'iil tanaasulaad dheeraad ah, inkastoo uunu faahfaahin ka bixin qodobadan uu ku eedeynaya Xamaas. Mas-uuliyiinta Xamaas oo ku jira Izaad al Rishqi ayaa waxa ay iska fogeeyeen eedeymahaas, iyagoo sheegay in ururkooda uu hoggaansan yahay heshiiska sida dhexdhexaadiyaashuba ay shaaciyeen. Netanyahu waxa uu sheegay in kulanka golaha wasiirada uu qabsoomi doono oo keliya marka dhexdhexaadiyaasha waa Qatar, Maraykanka iyo Masar ay xaqiijiyaan in dhammaan qodobada heshiiska ay Xamaas aqbasho. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis weyn oo uga imaanaya xubnaha xulufadiisa ee midigta fog, sida wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, kuwaas oo si adag uga soo horjeeda heshiiska, waxayna ku doodayaan in heshiiska uu khatar ku yahay amniga Israa'iil, islamarkaasna uu awood u kordhinayo Xamaas. Smotrich waxa uu dalbaday in la xaqiijiyo in Israa'iil ay si deg dega u bilaabi karto howlgallada militari oo ka dhana Xamaas marka xabajoojintu dhammaato, isaga oo heshiiskani ku tilmaamay mid khatar ku ah Israa'iil oo guusha siinaya Xamaas. Inkastoo ay jiraan xoog ka soo horjeeda heshiiska, sida dadka mudaharaadaya gudaha dalka Israa'iil oo u badan qoysaska askarta Gaza lagu haysto, gaar ahaan askarta ragga, ayaa haddana Netanyahu waxa uu haystaa taageerada xubnaha dhexdhexaadka ah ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha Israel Isaac Herzog, kaas oo ku booriyey wasiirada inay ansixiyaan heshiiska si loo soo badbaadiyo maxaabiista laga haysta Israa'iil. Dib u dhacan ayaa abuuraya walaac xoogan oo soo food saaray qoysaska maxaabiista iyo dadka Falastiiniyiinta ee markaasi gabaadka aan ka haysanin gumaadka joogtada ah ee Israel. Dhanka kale, duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa sii xoogaysay tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay, iyadoo ugu yaraan 82 qof wakhtigan aanu joogno lagu dilay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Wadamada dhexdhexaadiyaasha ah sida Qatar, Maraykanka iyo Masarna waxa ay ku cadaadinayaan dhinacyada inay si buuxda uga wada shaqeeyaan fulinta heshiiska. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale taageero u muujiyey heshiiska, isagoo ku tilmaamay heshiis taariikhi ah. Go'aanka Netanyahu uu ku hakiyey kulanka golaha wasiirada waxa uu muujinayaa xiisadda siyaasadeed ee gudaha Israa'il iyo walaaca laga qabo sida Israa'iil ay u fulin kartoba heshiiska. Heshiiska xabajoojinta ah iyo sii deynta maxaabiista iskugu jira waxaa laga filayaa inuu soo afjaro dagaal muddo dheer socday, balse hirgelintiisa waxay ku xidhan tahay xalinta caqabadaha haatan hortaagan.
Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Israa'iil ugu baaqay inay deg deg u joojiso colaadda ay ka wado dhulka Suuriya, haddii kale cawaaqib xumada halkaasi ka dhalata ay cid walba saamayn xun ku yeelan doonto. Erdogan oo magaalada Ankara wafdi ka socday Suuriya wadahadal kula yeeshay, wadahadalka labada dhinaca waxay diiradda markaasi ku saareen taageerada Suuriya iyo siduu Turkiga gacan uga geysan lahaa dadaalada dibudhiska markaasi dalkaasi. Erdogan oo Arbacadii baarlamaanka dalkaasi la hadlayay wuxuu sheegay in Israa'iil lagama maarmaan tahay inay deg deg u joojiso colaadda ay ka wado gudaha Suuriya, haddii kale cawaaqib xumada ay la kulanto ay mahadin doonin. Cid kasta waa inay gobolka gacmaha kala baxdo. Annagoo walaalaheen Suuriya oo isku duubanna waxaan awood u yeelanaynaa in aan muddo gaaban ku burburino Daacish, YPG iyo dhammaan ururada argagixisada oo Suuriya ka dagaalama, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa kaloo ay labada dhinac, waa Suuriya iyo Turkiya, ka wada hadleen isku dhacyada u dhexeeya SDF, waa xoogaga ay markaasi hogaaminayaan Kurdiyiinta, iyo maleeshiyaadka uu Turkiga taageero oo ku sugan bariga Xaliib ku dhex maray. Dadka qaxootiga ah sidii rabitaankooda Suuriya looga soo celin lahaana waxay ka mid ahaayeen, iyo weliba Suuriya cunaqabateennada saaran looga qaadi lahaa, waxyaabihii wafdiga iyo dowladda Turkiga ay ka wada hadleen. Ankara ayaa doonaysa in xal loo helo hubka dhigista kooxda YPJ, dagaalamayaasha ajaanibta oo Suuriya ku sugan in dalkaasi laga saaro, iyo kooxda Suuriya ka dagaalamaysa oo lagu daro ciidanka qaranka ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad al Shaybani wuxuu sheegay maamulka cusub ee Suuriya inuu marnaba raalli ka noqonaynin khatar Turkiga gudaha Suuriya uga timaado amaba meel laga soo qaado weerarada Turkiga loo geysto. Al-Shaybani oo hadalkaasi ula jeedo weerarada ay Turkiga ku qaadaan xoogaga dimuqraadiga Suuriya ee SDF oo ay Kurdiyiinta hogaaminayaan waqooyiga bari ee dalka Suuriya ka dhaqdhaqaaqa, reer galbeedkana ay u arkaan kooxda keliya oo argagixisada la dagaalanta, Ankarana ay ururkaasi u aragto mid amnigeeda khatar ku ah oo xiriir dhow la leh ururka gooni isutaagga ee PKK. Tani iyo bishii hore ee Turkigu waqooyiga Suuriya waxay markaasi ka fulisay howlgallo ka dhanna xoogaga SDF uu Maraykanka taageero. Ciidamada Israa'iil dhankooda waxay sheegeen gaari hubsiday oo marayay dhulka militariga ka caagan oo ay Suuriya la wadaagaan ay saddex qof ku dileen. Israa'iil ayaa duqaymo isdabajooga ka geysatay bartilmaameedyo ciidan oo gudaha Suuriya ku yaala, islamarkaana qabsatay qayb ka mid ah buurta Golaan tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku dhawaaqay in xulufada Iiraan ee loo yaqaano xoogaga iska caabinta ay ku khasabtay Israa'iil inay ka baxda Gaza, taas oo ku tilmaamay guul weyn oo usoo hoyatay iska caabinta Falastiiniyiinta. Kooxda iska caabinta ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah oo lagu wado inuu dhaqan galo maalinta Axadda. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jira sii deynta maxaabiista Israa'iil looga hayo gudaha Gaza, iyo iyadoo dagaalkan intuu socday oo lagu qiyaasay ilaa iyo 15 biloodna uu galaaftay nolosha ilaa iyo in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiina. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in dhammaadka dagaalka iyo xabajoojinta ah markaasi Israa'iil lagu soo rogay inay tahay guul cad oo usoo hoyatay Falastiiniyiinta, islamarkaasna guuldarro ku ah Israa'iil. Iiraan waxay uga digtay Israa'iil inay jabiso heshiiska xabajoojinta, iyadoo sheegtay inay xoogaga ay taageertay ay diyaar u yihiin inay wajahaan wax kasta oo cusub oo Israa'iil dhankeeda ka yimaada. Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee xulufada la'ah sida Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahda Lubnaan ayaa si joogta ah u taageera Xamaas si ay markaasi uga qayb galaan dagaalka jihaadka ah ee lagu hayo ciidamada Israa'iil. Ciidamada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in iska caabintu weli nooshahay, xooggan tahayna, islamarkaasna la rumaysan yahay ama ay rumaysan yihiin in Masjidka Al Aqsa ee Qudus la xoreyn doono. Dagaalka Gaza ayaa sii horreeyey colaadda ka jirta daanta galbeed ee Israa'iil haysato, Lubnaan, Siiriya, Yemen iyo Ciraaq. Intaasna waxaa ka socdo dadaallo markaasi loogu hortegayo Xadgudubyada ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta waxaa sidoo kale la dareemayaa cabsi weyn oo laga qabo dagaal weyn oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Bishii Novembar, Xisbullah iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah kadib toddobaadyo dagaal ah oo ku dhintay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay Beyruud, iyadoo mas-uuliyiinta reer galbeedka ah ay ku andacoonayaan in dagaalka Qasa uu wiiqay awooddii Iiraan. Ayuu toddobaadkii hore taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan Xuseen Salami waxa uu sheegay in cadowga Iiraan uu ku faraxsan yahay warar xaqiiqda ka fog, waxa uuna tilmaamay in awoodda gantaalada Iiraan hadda ay ka xoogan yihiin xilliyadii hore. Iiraan ayaa digniin u dirtay Israa'iil iyadoo ka digtay jebinta heshiiska, islamarkaana ay sii xoojinayso taageerada ay u fidiso kooxaha iska caabinta ee ku sugan gobolka.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso xasilinta dalka Liibiya, dhinacyada siyaasadda dalkaasi isku hayana ay isu keenayso ilaa waddankaasi doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo, taageeradana ay sii wadi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Cabdulaati wuxuu markaasi hoosta ka xariiqay dhinacyada siyaasadda Liibiya isku haya inuu u kala dab qaadayo dalkiisa ilaa laga gaarayo qabashada doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Beder Cabdulaati ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu Khamiistii magaalada Qaahira ku qaabilay madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya Stephen Corry, wuxuuna sheegay xasiloonida Liibiya inay ku xiran tahay xoogaga shisheeye oo gudaha dalkaasi ka dagaalama inay Liibiya ka baxaan si dalkaasi xasilooni looga soo dabaalo. Tan iyo 2021-kii markii uu bilowday kacdoonkii Liibiya uu horkacayay gaashaanbuurta NATO uu dalkaasi ka qarxay, xilkana looga tuuray madaxweyne Maxamed Khadaafi, dalka Liibiya waxaa ka dhacay dagaallo xoogan oo sababay dalka inuu laba u qaybsamo. Qayb ka mid ah dalka Liibiya waxaa markaa maamusha dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay oo heshiiskii 2021-ka lagu dhisay, fadhigeeduna Tripoli yahay, halka qaybta kale dalkaasina uu maamulo Jenaraal Khalifa Xaftar oo bariga dalkaasi maamulo, uu fadhigiisuna yahay magaalada Sirta. Labada garab oo markaa marar badan dagaal isaga hor yimid heshiisyo xabad joojin ayuu haatan dagaalkooda ku istaagay. Dalka Liibiya oo saliidii markaasi qaniga ku ah tan iyo markii Khadaafi xukunka laga tuuray aan weli ku guulaysan dowlad loo dhan yahay inuu yeesho. Dhibaatada ugu weyn oo dalkaasi la kulmayana uu yahay faragelinta waddamada shisheeye ay ugu horreyso NATO, Turkiga, Ruushka iyo Masar ay ku hayaan. Haweeney u dhalatay dalka Australia ayaa dacwad lagu soo oogay kadib markii ay ku dhaqaaqday fal foolxun oo ay markaasi caannimo baraha bulshada ku raadinayso. Hooyadani oo ku nool gobolka Queensland ee dalka Australia, si ay caannimo baraha bulshada ay u hesho, waxay sumaysay gabadhii ay iyadu dhashay. Kadibna gabadha ay sumaysay ayay muddo khadka soo dhigaysay si ay dadka uga caawiyaan, iyadoo u ekaysiinayso gabarh xanuunsan oo cudur la ildaran, halkaasina dhaqaala ay ku daweyso, ay magaca ugu hesho, islamarkaana ay dad badan baraheeda bulshada ay kusoo xirmaan. Gabadha ay sumaysay oo ka dhigaysay inay xanuunsan tahayna waxay ku urursatay ku dhowaad $37,000, sida ay boolisku sheegeen, iyadoo sidoo kalena tiro aad u badan oo kumanaan ah ay barteeda bulshada kusoo xirmeen, taasina ay uga wacneed falkaasi waxuu samaysay. Booliska kiiskani gabadha baaraya oo gacanta ku haya waxay sheegeen haweeneyda gabar yar oo 1 sano jirta oo ay dhashay inay sumaynaysay in muddo ah. Baaritaan ay booliska bilooyin wadeen kadibna ay haweeneydani 34 jirka gacanta ku soo dhigeen, waxaana lagu soo eedeeyey silcinta ilmaheeda, sumaynta iyo ilmaheeda oo ay markaasi khiyaantay. Baaritaankana waxaa markaa kale lagu ogaaday dawooyin ay dhakhtarka gabadha u soo qorin farmashooyin aan sharci ahayn ay ka soo iibsanaysay, dawadana si xad dhaaf ay u siinaysay gabadha si ay u miir daboolanto amaba ay u bedelanto. Haddaba booliska Queen amaba Queensland ee gobolka Australia waxay sheegeen haweeneydani oo dhowaan maxkamadda gobolka Queensland lasoo taagayo lacagta $37,000 ay soo ururisay dadkii bixiyey khadka laga raadinayo amaba baraha bulshada laga raadinayo loona celinayo.